Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaha guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Haddii aydan ka waantoobin waxa aa wadaan, wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Dhammaan xildhibaanada, aqoonyahanka, qolada saxaafadda, aad iyo aad baan idiin salaamaya marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxa weeye, halkan saddexdii bishaan ka dhoofay Turkiga ayaa dee muddo badan ku noqnoqonayey. Horta Turkiga dib loogu noqon maayo, waa kow. Mar labaadka dalkan anigii halkan maalintii hore aan ka soo degay yidhi daraasad baan ka samayn doonaa. Daraasaddii aan ka sameeyey waxay noqotay dalkii dhammaa ee dhisnaa mid qabyaaladaysan buu noqday. Hadday qolada SSC ahay iyo Khaatumana waxay ku yimaadeen qabyaalad, beelihii Somaliland wada lahaa wada qabyaalad bay ku fadhiisteen. Waxaa loo baahan yahay horta dalka in la difaaco. Waxaa kaloo loo baahan yahay dalka in doorashadiisii la hirgeliyo, khaasatan Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida. Waxaa laga rabaa maanta isagaa solayga saaran inuu dalka badbaadadiisa oo wixii dadku ka shaqeeyey ee guurtida iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo ururada iyo xisbiyaduba isla qaateen uu dawaali u ansixiyo baa laga rabaa. Ta labaad, taana qorigaa lagu ridayaa, taana waa lagu footeynayaa insha Allah. Haddii Allah woo dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay Khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horreysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogeen, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali. Haddii aydan ka waantoobin waxa aa wadaan, wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Saleemaan Maxamed Aadan abti, waxaan ku leeyahay yay ku eersan, yay ku eersan, haray ku eersatee.
Madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Biixi, waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay suran doonaan dagaalka uu maamulka Puntland madaxweynuhu la gelayo. Diyaar wata inay
Cid kasta oo cadow ku ah Somaliland waa lala gelaya dagaalka.